Asalaamu calaykum, marxaban biljamiic. Waa darsi mahaaraada. Mowduuc wuxuu yahay: laa tuzawij bintaka ilaa man huwa yunaasib laha. Ha u guurin gabadhaada qof aan munaasab ku ahayn oo qofkeeda ahayn. Caalim la yihahdo Saciid Ibnu Musayib oo taabiciinta waaweyn ka mid ahaa oo magaalada Madiine Munawara deganaa waqtigii Umowiyiinta, Cabdimalik uu talinayay, yaa Cabdimalik khaliifkii dowladda Umowiyiinta, khaliifkii dowladda mar labaad dhisay, yaa wuxuu ka codsaday gabadhiisa inuu siiyo. Gabadhaada ii guriga ku yiri. Markaasuu u diiday, wuu ku celshay. Markaasaa la yiri: "Gabadhaada ma khaliifkii muslimiintaad u diideysaa?" Haa, hu yiri, waa u diidayaa, hu yiri, gabadheeda anaa dhalay, asaga ilama dhalin. Marka ma ku siinayo yiri, ma ku siinaaye, maxay aheeto, sidaa ula soco. Maalin markaa isagoo saas ah, marka ay xaaladdu sidaa tahay, yaa marka maalin maalmaha ka mid ah isagoo majliskiisa cilmiga fadhiyo iyo wuxuu arkay iyo wuxuu waayey nin ardaydiisa ka mid ah oo Abu Zarca la dhihi jira, haddaan aan iloobin. Marka markuu uu cabaar waayey, uu muddo maqnaa, markaas kabacdi haddana xalaqadii kusoo laabtay. Wuxuu ku yiri: "Xagee jirta baryahan, kuma aanan arkin?" Markaas wuxuu yiri: "Xaaskii baa iga dhimatay oon rabay, maxay, aan duugteedii iyo tacsideeda aan ku mashquulsanaa, haddana waa soo dhameeyey." Markaasuu yiri: "Xaaska lama samaysatay?" Markaasuu yiri: "Maya, gabadheedaan ku siiyey," u dhahay, "gabadheedaan ku siiyey." Khaliifkii wuu u diiday, ninka caalimka oo ardayga daale cilmigana wuu siiyey, bartii buuna kula meheriyeyba. Markaasuu markuu kula meheriyey, markaasuu ninkii farxad la kala dhacay. Kadibna maqrib markii la gaaray yuu haddana gabadhii soo kaxeeyey. Gabadh caalimad aheyd wuu diyaariyey, aabaheed fiqiga wuxuu babaray. Markaasuu haddana habeenkii soo kaxeeyey. Markuu soo kaxeeyey, baabku soo garaacay. Yaa waa Saciid Musayib waa. Markaasuu yiri, markaa Saciid Musayib haa. Markaasuu furay. Markaasuu yiri: "Dee amaanadii inaan kugu wareejiyaan raba, maadaama gabadhii xaas aan kaaga dhigay, inays caawa gurigeyga baryin ee adi gurigaada ee barid." Markaasa gabadhii guriga wax yaala male, cunto diyaarsan male, maxay, waa guri tacsi ka dhacday, duruuf ka jirto, aan rajanay, maxay ahayd, waa xaaskii meesha ka baxday, geeri ee dhacday, waa garan kartaa. Markaasuu wiilka isku yaxay, markaasuu guri kale aruuriyay. Hooyadiisa waxay tiri: "May, gabadha halkaas seexata caawo, sida gabdhaheed ficil loo guursado." Markaas gabdhihii saaxiibadeed, maamooyinka saaxiibadeed ahaa iyo dariskii wixii dhan saa gabadhi markaas si sharaf badan loogu guuriyey oo si qurux badan loogu guuriyey. Markaasaa maxay ahayd halkaasna waxaa kasoo baxay qof caalima oo qof kaloo caalima helay. Marka waxay tiri wixii aabahay, maalinta dambe waxay tiri: "Wixii aabahay cilmi u doonan jirta anaaba aqaano, aniga adaa maxay ahayd cilmiga kala qaadan," inay dhahdo. Marka xusnul ikhtiyaar, doorashada wanaagsan, gabadhaada qof wanaagsan oo munaasiba u guuriso, nolosheeda oo dhan aad toosayso nolosheeda. Ayadoo aad gacanta u geliso qofaan qofkeedii ahaynna, sagsaaga ku dhaca ama dal xayaad uu la soconayo. Marka waalid haddaad tahay, gabdhihiina ha ku tuurina god, ha ku tuurina. Qofaan qofkeeda ahaynna ha u guurinina. Marka nolosheeda dhan ee baaba'do. Marka ka fakar markaad tarbiyeyso. Nabiga alay sala slam labo gabdhood qofkii koriya, aniga isaga ka haatayni fil janna, saasaan jannada ku nahda, waan ku simanahay. Marka gabdhuhu waa amaano, dayac maanta ku dhacayna kaalin buuxda oo waxaa ka ah waalidiinta ka ah, oo ah qofka ikhtiyaarka inuu ka halaabo ama guryihii ay ka cararaan naxariis darro darteed ay waalidka.